Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aad naga daawanaysin waa Adee Films and Vlogs. Asxaabta, horta muddo waa iska maqneen, maasha Allah, laakiin haddeer maanta waa idin soo laabay. Horta maanta maxaan wadnaa? Maanta wax lala yaabo, reaction lala yaabo aan wadnaa oo ah alla talow muxuu yahay. Maanta dad badan ayaan qaban doonaa. VAR, VAR, VAR. Anaga waxa waaye maanta shaqadeyna waa VAR. Qadar Kenyow, Qadar Kenyow, maanta anaad miiskii saaran tahay. Wax walba aa wareegtid, aa wareegtid, maanta anaa miiskii saaran tahay, anaa kusoo qabtay. Qofku soo qabado waa la waayay, ma fahantaade? Laakiin aniga ma iga badbaadays, Qadar Kenyow, ma iga badbaadays. Waa kusoo qabtay maanta, VAR-kaada waa hayaa. Heestan oo soo qaaday oo hal maalin ay taasha aan malaynaa. Marka asxaabay, ila daawado. Horta heestiisaan ku bilaabeynaa iyo heesta oo yacni qofka lahaay oo heesta waa hees Suudanish, waxaana soo qaaday gabadhaa soo qaaday, ma fahanteed? Marka saas ay tahay, asigana laxankii iyo ereyada macnaha uu ku bedelay laxankii, laakiin isla laxankii uu soo qaatay. Ee nala daawado. Tan waa aragteen, waa Qadar Kenyow, laxanka sida uu u qaadaa, yacni muusikada laxankeeda waad aragteen. Dhagihiina fura idinka. VAR, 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 VAR waa soo qabanay. Isla tan kale oo Suudaanista ayaan soo qaban doonaa haddana. Okay, waatan ayada.
خطواته وهي بتعدي ونظراته فيهم تحدي وكلماته.
Maxaa farqiga u dhexeeya? Wax farqi oo u dhexeeya malaha. Waa istaxeestii iyo laxankii, qaabka laxanka ay u saarneed unbuu soo qaatay. Hadda fiir, hadda marka aan ku laabano ereyaasha.
Lagu khayaana may leedahay sawir sideen ku sabraa sewe waa kutuwa hal qof aan la dagaal isoo wata.
Dhexnool maxadeys iga dhagaysan wixii hadal lagu dhameeyo jacaylkaagaan dhanay. Qofaad tahay igu dhex noole maxadeys iga dhagaysan wixii hadal lagu dhameeyo jacaylkaagaan dhanay.
Qof baa tahay iga dhex noole. Heestaasna maxay leedahay? Heestaasna aan fiirino, waa qaabka ay u qaaday heesta, asigana qaabka uu yacnihi wuxuu u qaadaya qaabka oo gabadha ay u qaaday. Heestaas waa hees Suudanish, waana wadaniyad. Bal fiiri, bal fiiri, aan fiirino. Anaga wax waay vaarkeena meel kastuu qabanaa. Hadda waa kana.
وهي بتعدي ونظراته فيهم تحدي وكلماته أنا حافظاها عندي شعار وهوية. هي جميلة لكن قوية، هي بسيطة، هي دغرية، هي عظيمة، هي حربية وسودانية. يا ناس الله عليها.
Waato hiya bitacaddi ay taagan tahay, yaa nadaraatu waa iska laxankii, waa qaabka ay u heesayso unba asigana sidaas oo kale u heesaya. Qof baa tahay iigu dhex noolo ya iyo khatwaatu yaa war camaamadan waad qabta, qabta, qabta. Qadar Kenyo, maanta aniga anaad miiskii saaran tahay, maxaa yeelay heesta waa soo xadlay, waa arkoyaa, ma fahamta? Aniga ma kaa qalaynayo, ani inaan kaa qalay lagama yaabo, ma fahamtadi? Yaa waxa soo xaday inaan kaa qalay lagama yaabo, ma fahamtadi? Heesta hore nooga waday.
Qofaad tahay igu dhex noole maxadeys iga dhagaysan wixii hadal lagu dhameeyo jacaylkaagaan dhanay.
Qadar Kenyow saaxiibow, laxan kale horta Soomaalida waxaa yacnihii markaa fiirisid waxyaabo oo hal abuur inaa la imaadida fiican horta, laakiin inaa qof wixiisa aa soo qaadataa makula fiican tahay, Qadar Kenyow, adoo oo nin oo fanaan weyn aad tahay? Yacni qof oo laxankii kusoo daalay copy no copyright waay waxaan niyow adi niyow Qadar Kenyow anaga maan ugu kakeenta ma yeelayn anaga wallahi ma yeelayn saaxiib. Wax walba waa soo qabanayna adi wax walba haddaa keentid, American haddaa keentid hataa waa soo qabanayna. Tan Arabi le waay mafahamtay? Hadda waa kusoo qabanay, saa usoo waday, usoo wadatay, usoo wadatay, hataa naxees nin soo qaaday, hataa haddaa soo yacnihi laxanka aa kusoo xadi lahayd way fiicnaan lahayd, laakiin waxaa soo xaday naag, waxay soo qaaday في إيه يا عم أنت مجنون ولا إيه؟ Khalaas, ayadaan dhageysanaynaa. Intaan waa kaa dhageysanay, haddar ayadana fiiri meeshaan wallaahi.
هوية هي جميلة لكن قوية، هي بسيطة، هي دغرية، هي عظيمة، هي حربية وسودانية. يا ناس الله عليها، توبة لايق عليها، والحنة اللي في إيديها سودانية.
Labada hees farqiga u dhexeeya waa keliya luuqadda, macnaha iyo macnaha. Asiga jeceelow qaatay, tanna ayadana waxay faalinaysaa gabdhaha Suudaanishta, ma fahanteen? Gabdhaha Suudaanishta unbay faalinaysaa. Maasha Allah, yacnihii waa gabdha fiican waaye, qoraxda istaagi karo oo qoraxda oo adag istaagi karo, yaa waa gabdha awood badan. Yacnihii qoftan waxay yacnihii ereyada ay dhahoysa waa erey iska macquul oo qof oo yacni hees oo lagu tilmaami karo waa wadani, balse asiga wuxuu ku dhigay jeceelow ka dhigay, ma fahantaade? Marka Qadar Kenya waa laisku cayaara aawada ayaa saaxiibo wax oo macnaha maanta hees wadaniya adiga hadeer wax kaa galay, yaa saa u socotay, usoo wareegeysay, usoo wareegeysay, yaa maanta waxay kaa gashay miya copy? Soomaalida iskaga badan, fanaaniintooda waa iskaga badan yihiin copyga, looma baahna hal abuur la imowniya anaga, laakiin waa kusoo qabanaynaa meeshaa tagtid, waa kusoo qabanaynaa Qadar Kenyo. Aawo Qadar Kenyo waxba nooma ashin, ma fahantay? Waxba nooma reeban, wax walba intuu isku soo tootoostay maanta meesha noola imaaday. Heesta waxaa iska leh naag Suudanish, waxaana soo qaaday Suudanis, gabar Suudanish soo qaaday. Marka Qadar Kenyo asigana laxankii kusoo koobiyey, maasha Allah, ereyaal uu soo saaray. Waa copyright waa iska jiraa, dadkao dhan waa iska copyright, ma fahantaad? Waa la koobiyeen copyright, laakiin os baa lagu daraa, ayadoo sideeda ah lama soo dhiga. Marka Qadar Kenyo waxaan ku leeyahay saaxiibow, macnaha iska soo qaadan hawle soo siin adi waxa waaye soo naashnaash adi usba kusoo dardar bahashniyo hoogaa muusikada hataa hoogaa yar adi dhin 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 kusoo dar mooye, ayadoo dhana hawa si wax u jira halis kuna hayaaqayo. Markaas saxaabay waxaa idin leenahay intaan ku kulmi doono hawada, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.